Waxaan filayaa muddo badanaan maaragtay aan ku jirnay abaabul iyo maxaan ku yidhahdaa in aan hadafkeenna aan gaarno. Ilaaha mahadle, maanta waxaa noo yimid wafdigii qaybta 27aad ka socdo, wafdigii qaybta 27aad ka socdo oo uu hogaaminayo madaxa taakulaynta qaybta 27aad. Annaga meeshaan muddaan abaabul aan ku jirnay, meeshaan ciidan 66 degan goobtan ayada ah. Meel kalena ciidanaa noo jira iyo laba meeloodoo kalena waa noo degan yihiin ciidan, ciidan waa soo arkaynaa, waa tegaynaa. Soo dhawow, meeshaan muddo badan aan idin sugaynay. Wax dowladda dhexe ka soo gala macaawisleydan waa maalintii ugu horreysay amaba soo booqdaba, runta markii la sheegayo. Waxaa gacan naga siiyey oo abaabulkan gacan weyn naga siiyey rag badan oo u dhashay deegaanka, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha dhaqanka beesha Gaaljecel, uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Ceel Cali. Rag badanaa gacan naga siiyey aan la soo koobi karin.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan baxno. Fadhigan hadda aan fadhina dhibow nagu yahay. Nimankaas shabaabkii xoolo badan, hanti badan ay naga qabaan, dhiig badan ay naga qabaan, ina waxaynu u doonnaa rabnaa. Marka waxaan rabnaa saraakiisha oon filinaynay iyo wixii hore hadda joogaba, waxaan rabnaa in nala taakulee.
Waxaan u malaynaa meeshaan wax badanaan hadda jooga, ciidankan macawisleyda aan meesha ku hayaa. Haddana waxaa Ilaahay mahadiise inaan rag oon isku hadlay karo ay ila joogaan saaka. Intaan maanta haddayna ay ila joogtoon garab nahay, meel kasta aan is ognahayna, gurigeyda lama gubin. Saa-aagaan oo dhan ba cadow kama soo dhawaadeen, laakiin hadda iyo madda jirto ballan iyo axdi waxaan ku qaadnay wax allaale hadday dowladdana soo garab istaagto, wax allaale waxaan ka sugaynana ayna siiso, saleelkan oo dhan ba inas cadow ka soo dhawaanin, hal habeen inayna beledkan ku baryan. Ballan iyo axdiyaan ku qaaday 114taana ku mar.
Ciidamada deegaanka ee galbeedka xoreylaya idinka waay. Waxaa idinka qaban weysayna cid qaban karta male. Annaga garab iyo gaashaana idiin nahay, meel walba idinka caawinaynaa. Idinkana waxaan rabnaa nimankan tirada yar ee tayada yar ee dhulkan joogo inaad ka xoraysaan. Intaas ma ku ballan? War ma ku ballan?
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.